بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. والعموم cumuumku min sifaati nudqi, waa manduuqa oo lafdiga ihi tilmaamo uu leeyahay ama wuxuu ku tilmaaman yahay. Walaa yajuusu mana bannaana dacwo alcumuumi, cumuum sheegashadiisu ma bannaana, fii gayrihi, fii gayri almanduuq, manduuqa gayrkii dhexdiisa oo min alficli ficil ah iyo wamaaka yejri dureersanaya mujraahu, halka ficilku uu dureersanayo oo kale oo xukunkiiya. Wuxuu halkan sheekhu laba qodob buu inoogu soo gudbinaya. Qodobka koobaad waxa weeye, horta alcumuum sidiisa ma min sifaati almacnaaba mise waa min sifaati alalfaad? Alcumuum ma min sifaati almacnaaba mise waa min sifaati alalfaad? Waxaa caamka noqonaya, caamka lagu tilmaamayaa ma lafdigaa mise waa macnaha? Sheekheennu wuxuu qaatay waalcumuumu min sifaati nudqi. Ereyga nudqihi waa masder oo waa hadal, waana min tacbiiri almasder wa iraadati ismi almafcuul. Waxaa looga jeedaa nudqiga manduuq. Almanduuq waa ka lagu hadlayo, ka lagu hadlayaana waa lafdiga. Waxay ka dhigan tahay markaa walcumuumu min sifaati alalfaad, cumuumku waa alfaadu tilmaamo ay leedahay oo lafdiga ayaa caam noqonaya ama lafdigaa lagu tilmaamaya inuu caam yahay. Waalcumuumu cumuumkii min sifaati alalfaadi, alfaadu tilmaamo ay leedahay ama se ay ku sifoobaysaba weeyi. Waxaa la odhanayaa waa lafdi caam ah baa la odhanayaa, lafdi caam ah ayaa halkan yaalla ayaa la odhanaya, markaa caam baa lagu tilmaamaya. Salafu haadihi alumma iyo ciddii ka dambaysay ee iyaga raacdayba waxay deliishan jireen alfaad oo cumuum bay u deliishan jireen, mukhaalifkooguna wuu ku waafaqi jiray oo wuxuu odhan jiray lafdigani waa caam, waanan idinku waafaqsannahay. Haddaba cumuumku waa min sifaati alalfaad baynu haynaa, alfaadu tilmaan ay ku tilmaaman tahay ama se ay leedahayba weeyi, min sifaati alalfaad. Waxaynu ku garanaynaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu tacaala canhu, saxaabigaa ayaa yidhi markay aayaddani soo degtay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, walam yalbisuu aan ku badhxin, iimaanahum iimaankooga, bidulmin dulmi aan ku badhxin. Asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxay yidhaahdeen, wa ayunaa lam yadlim, keebaan dulmi samaynin oo aayaddan ka badbaadaya? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaanahum bidulmin, dulmigan keebaa ka badbaadaya? Saasay saxaabadii yidhahdeen. Cumuumkay qaateen. Markaa saxaabadu waxay u fahmeen cumuumka ismigan ku jira ayay fahmeen, waladiina aamanuu cumuum baa ku jira. Kolkaa haddaba waxaad fahmaysaa in lafdiga ama aladiina oo kale ama man oo kale ama maa oo kale ama nakira fi siyaaqi nafyi oo kale, waxyaabahaasoo dhan in ay saxaabada iyo dee dadkii luqadda yaqaanay ee ka dambeeyeyba inay cumuumka ka fahmi jireen baynu fahmaynaa. Kol hadday cumuum ka fahmi jireen oo alfaadaasi alfaad caam ah ay ahayd, alfaad caam ah, lafdiga ayaa cumuumka iskale baynu odhan. Waalcumuumu cumuumku waa min sifaati nudqi, ay min sifaati almanduuqi, lagu hadlaha sifaadkiisa ayuu ka mid yahay oo min sifaati alalfaad ah. Lafdiga ayaa kolkaa caam noqonaya. Walaa yajuusu ma bannaana dacwo alcumuumi, cumuumka in la sheegto, fii gayrihi, manduuqa gayrkii ama lafdiga gayrkii in lagu sheego oo min alficli ficil iyo wamaaka yejrii dureersanaya mujraahu, halkuu kaasi dureersaday ah. Wuxuu halkan inoo sheegay kol haddaynu nidhi cumuumku waa min sifaati alalfaad haddaynu nidhi oo lafdiga caam la odhanaya, haddaba ficilku caam noqon maayo. Ma bannaana in la yidhaahdo waxaan lafdi ahayn baa caam ah, sida ficilka oo kale ama qadaha oo kale, xukunka oo kale. Wamaa yejri majraahu waa qadihii, lama odhanayo midkoodna Caam buu noqonayaa. Masalan ficilka haddaynu soo qaadanno, hadduu qof yidhaa wallaahi la aakulanna tacaaman, Ilaahay baan ku dhaartaye dacaam baan cuni, akligaa cumuum laga fahmi maayo oo la odhan maayo waad dhaarataye si aad biri u samayso raashin kasta cun la odhan maayo. Akli waa ficil, cumuum lagu xambaari maayo. Baasto cun oo beriis cun oo hilib cun waa dembaabi haddii kale la odhan maayo. Akligani waa cunid. Ficilka horta waxaa looga jeedaa ficilkii naxwiga ahaa ma aha ama lugawiga ahaa, ee ficilkii istilaaxiga ahaa ee naxwaha ma aha, waa ficilka lugawiga ee masderka ah baa loo jeedaa. Walaa yajuuzu dacwa alcumuum fii gayrihi min alficli, min alficli ficilkaa masder baa looga jeedaa. Haddaba markuu qofku yidhaahdo wallaahi la aakulanna tacaaman, akligaa cumuum ku xambaari mayno. Ficilku welibana markuu filihbaat dhaco weeye. Ficil muhbada markaad aragto cumuum laguma xambaarayo oo war hebelo waad dhaarataye si aad dhaarta uga badbaado raashin kasta wax ka cun la odhan maayo. Beriiska in yar ka cun, baastada in yar ka cun, shuurada in yar ka cun, heedda in yar ka cun, qabadinka in yar ka cun, daafida in yar ka cun, waxaa la odhan maayo. Mid kasta wax yar la aakulanna baad ku dhaaratay, cumuum laga dhigi maayo. Raashin alle raashinka uu wax dacaam alla dacaamka uu in yar ka cunaba waxaa la odhanayaa waad saxantoo dhaartaadii biri baad kaga sugan tahay, ilan caam lagama dhigayo, cumuum lama gelinaye. Walaa yajuusu ma banaana dacwalcumuumi, cumuum sheegashadiisu ma banaana, in cumuumka la sheegtaa ma banaana. Walaa yajuusu ma banaana dacwalcumuumi, cumuumka sheegashadiisu ma banaana fii gayrihi, lafdiga gayrkii dhexdiisa la sheegto oo min alficli ficila. Min alficli mintani waa bayaaniyo, min alficlidin waxay bayaaminaysaa gayrka. Talow gayrkan aan caamka noqonaynin waa maxay? Waa min alficli. Ficiladu haddaba caam ma noqdaan. Wixii ficileed aragto cumuum baan u deliishanaya odhan maysid. Waxaa sugan rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiidu Bilaal inuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku tukaday Kacbada gudaheega. Haddaba asalaat fii daakhili alkacba waa ficil. Ficilkaa salaada ihi cumuum baan u deliishanayaa odhan maysid, oo odhan maysid salaadii mutlaq ka dhigi maysid, waajibkii iyo sunnaha qaybihiisii kala dudunaa iyo waxaasoo dhan u deliishan maysid, waayo ficilku dee cumuum ma faa'iideeyo. Iyo wamaaka yejrii dureersanaya mujraahu, kaa hore halkuu dureersaday, wamaa yejrii mujraahu. Waxaa isna aan cumuum noqonaynin qadaha iyo xukunka. Haddii qaadigaasi mas'ale xukumo, mas'aladuna siday tahay aad maqasho, odhan maysid un cumuum baan ku xambaarayaa xukunkaa, waayo waxaa laga yaabaa khusuusiye hadda aan kuu muuqanin inay meesha taallo. Xadiid baa jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan, waa xadiid Nasaa'igu uu soo saaray. Wuxuu ahaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bishufcati liljaar. Shufcada waxaa loo xukumay jaarka ayaa shufcada loo xukumay. Ashufca jaarka ayaa xaq u leh, sida xadiidkaasi sheegaya shufcada. Fiqigana in badan baynu ku arki doonaa. Haddaba waa eg qaduhu waa wamaa yajrii majra alficil weeyi, sida ficilku xukunkii weeyaan, waa sidii ficilka oo kale u shaqaynaya. Haddana cumuum laga dhigi maayo. Waxaa laga yaabaa ninkan shufcada loo xukumay inuu ninkan kale waxyaabo kale oo dheeraado iskaga sii jiray lacag siinayo ama la eegayo. Kolkaa meelo kale ayay wax ka soo bixi karaan. Waxaa dhici kara dadkan kale mudni kaluu ka mudan yahay inay jirto. Kolkaa ficilku waa caam oo qadahaasi waa caam oo saasunbaa lagu wada socodsiinayaa. U deliishan mayno oo kulla jaarin aynu u deliishanno odhan mayno culimo. Walaa yajuusu ma bannaana dacwalcumuumi, cumuumka sheegashadiisu ma bannaana fii gayrihi, lafdiga manduuqa ah gayrkii dhexdiisa oo min alficli ficilkii iyo masderkii baa looga jeedaaye, iyo wamaaka yejrii dureersanaya mujraahu, kaa hore halkuu dureersaday oo kale. Halkaa sheekh waxaan kaga soo baxnay cumuumkii, caamkii baan kaga soo baxnay. Caam waa nas caam ah ama aayad caam ah. Cumuumka culima imisaynu soo gelinay? Cumuumka imisu meelood buu gelayey? Yaa ii sheegaya cumuumku intuu gelayey? Afar meelood. Afartaasi maxay ahaayeen? Yaa maxaa tidhi? Ismiga mucarafka hee mufrado mucaraf bial waa yahay.
Ismiga jamaca ah ee isna mucarafun bial ah waa laba. Saddex, alasmaa almubhama waa saddex. Ya iyo nakira fii siyaaqi nafyi. Yaa afartaaba ii tusaalaynaya haddaba culimo? Afartaaba yaa ii tusaalaynaya? Waxaa la rabaa afartiiba inaan tusaalayno. Haye,
Ismu jamac oo kale sheekhana.
waa say u kala horreeyeen baan rabaa. Mufradkaa u horreeyey
Mufradka oo kale sheekhana. Waan soo wada sheekhana.
waa sax.
Haye, waidaa balaga alatfaal oo kale ismu jamaci.
Ma ismuljamac baa mise waa jamac caadiya kaasi?
Jamcu tagsiirka weyn.
Waa si fiican. Kow.
الأسماء المبهمة وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Haye, waa laba.
النكرات في سياق النفي.
Haye,
لا رجل في الدار وكذا.
saddex.
أكرمت الرجل وكذا.
Akramtu rajulan waa nakira fi siyaaqi lisbaat, iyadu laa tufiidu alcumuum baynu nidhi. Ma nin kastaan maamuusay baan ku macnaynaynaa? Maya. Xabadda afraad yaa ku daraya? Haye, tusaalihiisii ina alinsaana lafii khusrin. Jazaaka Allah khayr. Culima, haddaba alkhusuus baan alkhaas baan halkana ku arkaynaa. Alkhaas, adiladii khaaska ayaan halkana ku arkaynaa. Alkhaas walkhaasu, khaasku yuqaabilu wuxuu muqaabalaynayaa alcaama, ka caamka abuu muqaabalaynayaa, ayuu ka hor imanayaa. Watakhsiisu, takhsiiskuna waa tamyiizu bacdi aljumla, jumlada qayb ka mida oo laga sooco, qaybta kale laga sooco. Ereygan khaas ah luqada waa lafdun yadullu cala alinfiraad ayaa loo yaqaanaa. Waa lafdi kutusaya infiraad kutusaya. Khaasku waa lafdiga infiraadka, gooni noqoshada kutusaya ayaa khaas horta loo yaqaanaa. Oo khusuuska lafdiisu waa alfaadu u noqonaya, lafdigana khaasa baad odhanaysaa. Sheekheennu khaaska wuxuu ku daba sheegay caamka debadii. Sababta keentay inuu caamka ku daba sheego waxa weeyi, khaasku yuu takhsiisiyaa markaa, yuu khasisaa? Caamka ayuu khasisayaa. Waxaa jira haddaba caam iyo khaas iyo takhsiis. Takhsiiskuna waxa weeyi hadalka caamka ah afraad ka mida marka laga saarayo, ka saariddaa lafteedaa takhsiis la odhanaya. Ka saarayana khaas baa la odhanaya, ka laga saarayana caam baa la odhanaya. Waad ila socotaa baan u malayn. Waa saddex magac baa meesha wada yaal. Saddexda magac midi waa caam, midina waa khaas, midina waa takhsiis. Ma ila socotiin? Caamku waa maxay? Waa naska caamka ah ee mukhasaska loogu dhawaaqi doono la khasisayo. Midina waxa weeye mukhasis oo waa ka wax khasisayo, khaas baa la odhanaya. Midina waxa weeye takhsiiska laftiisiiyo waa inkii caamka ahaa afraaddiisa qayb ka mida meesha laga saaro oo la yidhahdo afraaddii qayb ka mida laga saaraya. Walkhaasu, khaasku yuqaabilu wuxuu muqaabalaynayaa alcaama, caamka ayuu muqaabalaynayaa. Watakhsiisu, takhsiiskuna tamyiizu bacdi aljumla, waa jumlada qayb ka mida oo la sooco oo qaybta kale laga sooco. Haddaba culima, khaaskii waxaa loo qaybini ama mukhasiskii, khaasku inuu mutasil yahay iyo inuu munfasil yahay, labadaasaa loo qaybinaya. Wa huwa khaasku yanqasimu wuu qaybsami ilaa mutasilin, mid mutasil ah, iyo wa munfasilin, mid munfasil ah, labadaasu u qaybsami. Khaaskii wuxuu inoogu qaybsamay munfasil iyo mutasil buu inoogu qaybsamay. Falmutasilu, mutasilku, ka mutasilka ee ka caamka a la xidhiidhayaa waxa weeyi saddex qodob. Alistithnaau waa istithne iyo soo reebid, waa kow. Washardu waa shardigii. Waxbaa inta la sheego hadal caama ayaa shardi loo xidhi, shardigani takhsiis buu samaynaya, waa laba. Wataqyiidu waa ku qaydid, bisifati tilmaan lagu qaydo.
Waa saddex. Waxay culimmadu yidhaahdeen khaaska mutasilka ihi saddexdaa ayuu noqonayaa. Khaaska mutasilka ihi saddexdaa qaybood ayuu noqonayaa: inuu yahay istithne, iyo inuu yahay shardi, iyo inuu yahay sifo. Saddexdaa unbaa laga dhigayaa. Saddexda mid kaste xaggan dambu inoogu sharxi doonaa. Walistithnaa'u, istithnuhu waa soo reebiddii. Ikhraaju maa kii oo la soo saaro weeyi. Lowlaahu hadduuna isagu jiri lahayn, la dakhala iska geli lahaa, filkalaami kalaamka hore iska geli lahaa. Horta istithnuhu tilmaanna wuu leeyahay, axkaamna wuu leeyahay, madaahibna wuu leeyahay culimmadu ay isku qabteen. Marka istithne la sheegayo ee istithnahan aan ka dhigayna khaas inuu hadalkii caamkaa wax ka soo reebayo, een khaas odhanayno, istithnaha laftiisaa khaas ah aynu odhanayno, bal hadda ila soco. Walistithnaa'u istithnihii waa soo reebiddii. Ikhraaju maa kii saaridiisa weeyi. Lowlaahu istithnuhu hadduu jiri lahayn, la dakhala geli lahaa maagu filkalaami kalaamka dhexdiisa geli lahaa. Istinihii wuxuu ku yidhi waa in hadalka laga saaro shayga hadduuna istithnuhu jiri lahayn hadalka hore ku biiri lahaa. Bal tusaalahaygan eeg. Waxaan idhi jaaa alqawmu ilaa caliyan. Yaa hadda istinaa oo wax soo saaraya? Yaa mustathnoo la saaraya? Yaa la reebaya? Yaa mustathnaa minhu yo caam ah? Qoomkana wax laga reebaya, caligaasaana laga reebay. Istinaa haddaba waa reebidda lafteeda. Alistinaa ikhraaj buu ku yidhi, masder buu masder ku macneeyey. Waa saaridda lafteeda caliga la saaray ayaa istithna la odhanaya ee laga saaray cumuumka hore qoomka ah. Ilan waa ismuljamac alwata ee jaaa alqawmu markaan idhaa, cumuumka asha wata ayaa ilaa caliyan laga dambaysiini oo laga saaraya kelmadda. Haddaba culima waxaa la yidhi waxaa shardiya marka hadal hadal laga reebayo, dee ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina dii baaba ka mid a. Ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuugaa dambe ayaa khaas ah. Wuxuu khasisayaana alinsaankii hore ayuu khasisaya, ilan caam buu ahaa, ilan waa mufrad alwata ayuu noqdaye, caamkaa hore ayuu khasisay. Insaankiioo dadoo dhan looga jeeday ayaynu ka soo reebnay, kuwaa dambe ee iimaan kale ayaan ka soo reebno, ka soo istinoonay. Haddaba culima waxaa shardiya baa la yidhi istinaha marka la joogo mustathnaa minhuga oo kulliga ah ama caamka ah waa inuu shay-uuni ka soo hadhsan yahay. Shay-uuni intuu dooniba ha la egaado. Maalan mustathnaa minhugu waa inuu wuxuuni ka soo hadhsan yahay. Haddii aan idhaahdo tusaale ahaan ninka Cali la yidhaahdaa wuxuu igu leeyahay $100, waa inaan idhaahdaa $10 mooyaane. Maxaa ninkaa u ogolahay markaa inuu igu leeyahay? 90 buu igu leeyahay bay ka dhigan tahay. Waa inuu wuxuuni ka soo haddaan doono waxaan odhan war ninka Cali la yidhaahdaa wuxuu igu leeyahay $100, $90 mooyaane. Markaana muxuu igu leeyahay? Muxuu igu leeyahay? $10. Aduu wuxuuni haddaan doono waxaan odhanaya war ninkaasi wuxuu igu leeyahay $100, $99 mooyaane. Muxuu markaana igu leeyahay? $1 buu igu leeyahay, $1 oo qura ayuu igu leeyahay. Adigu mustathnaha minhuga lafdigan caamka ah waa inuu wuxuuni shay-un buu kitaabku ina yidhi, shay-un waa inuu wuxuuni ka soo hadhayo. Waxaa la diidaya haddaba inaan idhaa oon oo talaacubun biluqa ah oo qur'aanka iyo axaadiistana aan laga helaynin, inaan idhaahdo ninkaasi wuxuu igu leeyahay $100, $100 mooyaane. Maxaan u qiranayaa marka haddaan idhaha $100 buu igu leeyahay, $100 mooyaane? Maxaan u qirtay? Muxuu igu leeyahay bay ka dhigan tahay? Dee waxbaba iguma le. Kolka taasoo kale lama ogola, taasoo kale lama ogola. Culimadu way isku waafaqeen inaan la ogolayn. Waa talaacubun biluqa. Hadalkan dheereed ku hadashay iyo waktigan aad bixisay maxaad ugu lumisay hadduuna waxba kugu lahayn? Waa nooca. Madaahibka qaarkoodna waxayba qabaanba war meye sidaa maahee, waxa kaloo loo baahan yahay inta la soo reebaya kala badh nuskayayna ka badnaanin. Markaan idhaa $100 buu igu leeyahay, $1 waan soo reebi, $1 mooyaane. Oo imisaan u qirtay? $1 mooyaane. $40na waan soo reebi, $45 waan soo reebi, $49 ban xataa soo reebi. War ninkani wuxuu igu leeyahay $100, $49 mooyaane. Maxaan u qiranayaa markaa? 51. Isla egaanshaha hadduu gaadho naga daaya bay yidhahdeen. Gaar ahaan ma soo reebi karo inta nuska ka badanba.
Maba odhan karo sida madaahibka qaarkood ay qabaan. Eeg, $100 buu igu leeyahay, $55 mooyaane. $55 ba haddaan idhaa, $55 imisaan u ogolaaday? Shaygu hadduu kala badhka dhaafo, asalba kulliga lama soo qaato, xagga saraa laga maraa, kolba dhinac baa lagaga tagaa. Iminka maalan saacaddaydu hadday hadda tahay 10kii, waa 10kii sow maaha, iyo dheeraad 11kii hal daqiiqa la sow maaha. Hadda hadday 10kii oo hal minid la weeyaan bay sheegaysaa. Ma odhanayo 10kii, waa laga fiican inaan 10kii ka bilaabo. Ta badan baan soo qaaday, 11kii oo hal daqiiqo dhiman baan odhanaya. Hadday kala barhkaba tobankiiyo barhka markay saacaddu dhaafto, toban iyo barh hadday dhaafto, odhan maayo waa 10kii iyo intaa saacaddaydu odhan maayo. Waxaan odhanayaa 11kii oo 10 la, 11kii oo 20 la, halkaasaan marinaya. Kolka waxaa laynaga rabaa shay markaad wax ka soo istithnoonayso inuuna kala barhka ka badnayn, waa shardiba. Mid kalaa jira, culimmadu waxay yidhaahdeen ninka haddaad tidhaa $100 buu igu leeyahay, sow $10 kama soo reebi kartid? $10 mooyaane waxaan la jinsi ahayn ma ka soo reebi kartaa? Jawaabtu nacan bay noqotay. Haddaan idhaa ninkaasi $100 buu igu leeyahay mobel mooyaane, mobel mooyaane, war marka hore 100 baad u qirataye, mobeelkani ma isagaa la jinsiba ah lacagtii? Maxaa laga yeelayaa? Waa la ogol yahay oo way bannaan tahay taasina. Waxaan odhanayaa $100 buu igu leeyahay cimaamad mooyaane, waa arrin bannaan. Sidee la yeeli haddaba $100kii? Sidee loo xallini? Cimaamadda ha la qiimeeyo oo qiimaha cimaamadda ha laga jaro, lacag ahaan intay ku noqoto ha laga jaro intaa kale. Labadaasasaa loo kala jaraya markaa. Walistithnaau istithnuhu ikhraaju maa kii saaridiisa weeyaan, lowlaahu isagu hadduuna jiri lahayn la dakhala gelayey filkalaami kalaamka. Wa inamaa yasixu wuu asaxayaa istithnuhu bishardi an yabqa inuu soo hadho, shardin la shardinayo, min almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga inuu ka soo hadho shay-un shay-uuni. Waa kii caamka ahaa, ma og tahay? Lafdiga caamka ah shay ha ka soo hadhaa lagu yidhi. Waxaa la diidayaa in la wada dhammaysto oo tidhaa 100 buu igu leeyahay, 100 mooyaane. Waa talaacubun biluqa, boqolkaba iska bixi baa lagu odhanaya markaa. Shay-un kitaabkeenu shay-un buu qaatay. Waxay ka dhigan tahay haddaba ama inta yar oo qura ha soo reeb, ama inta yar uuna soo reebina inta badanba soo reeb, aduu shay inuu baaqi ka yahay waa shardi. Wa min shardihi shardigiisa waxaa ka mid a, waa istithnaha shardigiisa an yakuuna inuu yahay mutasilan mid la xidhiidha bilkalaami kalaamka hore mid la xidhiidha. Kalaamka hore inuu la xidhiidhaana waxa weeye waa shardi. Wa an yakuuna mutasilan bilkalaam. Waxaa haddaba la diidayaa shardiga labaad wuxuu diidayaa, shardigaa labaad wuxuu ka hadlayaa ama se uu diidayaaba. Haddaan maxkamadda tago, maxkamadda ayaan masalan tegey, waxaan idhi ninkaa Maxamed la yidhaahdaa $100 buu igu leeyahay. Imisaan u qirtay? $100 baan u qirtay. $100 buu ninkaasi igu leeyahay baan idhi. Markaan idhaa $100 buu igu leeyahay ayaa la xukumay. Waxaa la yidhi sow 100 kuguma le? Haa, u qora baa la yidhi boqolka. Boqolkii baa la qoray, $100 u qora, waa la qoray boqolkii. Boqolkii markii la qoray inuu $100 leeyahay la ii qoray, ayaa 2 maalmood kadib aan maxkamaddii tegey. Markaasaan idhi $10 mooyaane, $10 mooyaane. Eegada maanta waxaan qirtay sow maaha $100 inuu igu leeyahay. 2 maalmood kadibna istithnii baan keenay oo $10 mooyaane baan idhi. Istithnaa ma la ii xaq siinayaa oo ma lay odhanayaa 90 buu kugu leeyahay, mise waxaa lay odhanayaa boqolkiiba waa lagaa rabaa? Mutasil miyuu yo hadalkii hore ma la xidhiidhay? Mutasil ma aha. Haddaba waxaa shardiya hadalkaaga markaad hadal ka soo reebayso inuu mutasil yahay. Waxaad ka warrantaa adigoo maxkamadda hor jooga ama dee meel jooga ayaa tidhi ninkaasi $100 buu igu leeyahay. Markaad tidhi $100 buu igu leeyahay ayuu telefoon kugu soo dhacay. Maxaad u qiratay? Imisaad qiratay? $100 baad qiratay. $100kii markaad qiratay buu telefoon kugu soo dhaco, telefoonkii baa dibadda ula baxday. Waxoogaa 30 daqiiqo aad ku soo sheekaysay, waad soo noqotay oo kii oo nootaayadii la fadhiyo ayaa tidhi $10 mooyaane. Ma lagu xaq siinayaa $10kaa? Ma lagaa jaraya? Ilan waxaad tidhi $100 buu igu leeyahay. Markaad intaa tidhi ee intaa la qoray ee intaa la maqlay ayaa telefoon dibadda ula baxday. Kadib markaad maqnayd maqnayd baad soo noqoto $10 mooyaane baad tidhi. Ha laga jara ma la odhanayaa $10kaa? May, lama odhanayo. Khiyaarkaaga weeyaane. Ma isaga hadalku isku xigaba? Inuu hadalkaagu isku xigo oo dhammaystirato ayaa lagaa rabaa.
Ka waran haddaba adigoo nootaayada fadhiya markaad tidhaa $100 buu igu leeyahay, hadduu qufac ku qabto, qufac baa ku qabtay, waad qufacday, cabbaar markaad qufacdee naqaskuba uu kugu dhegay, ayuu matagna kuu raacay, dibaddaad ula booday. Dibadda markaad ula boodeed soo matagteed soo nafistay ayaad soo noqotay oo waxaad tidhi $10 mooyaane, waa laguu xaq siinayaa. Markaa waa sax, ha loo tixgeliyo qofka oo ha loo xaq siiyo ayaa la odhanayaa $10-kaa, waayo dee qufacan iyo matagan iyo awooddiisa way ka baxsan yihiin, khiyaarkiisii ma aha. Kolka waa shardiga labaad. Wa inamaa yasixu wuu asaxayaa istithnuhu bishardi an yabqaa inuu baaqi yahay, shardin la shardinayo, min almustathnaa minhu ka wax laga soo reebayo inuu baaqi ka yahay shay-un shay, waa inuu shay baaqi ka yahay, waa kow. Wa min shardihi shardigiisa waxaa ka mida an yakuuna inuu yahay ka la soo reebayaa mutasilan mid la xidhiidha bilkalaami kalaamka hore, inuu mutasil yuu hadalka hore la xidhiidhaana waa shardi labaad. Laba shardi baynu haynaa. Wayajuusu waxa bannaan taqdiimu listithnaa'i istithnaha in la qadimo oo la hormariyo cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhugana laga hormariyo. Istithnaha oo hadda looga jeedo aadaadka iyo mustathnaha, aadaadka iyo mustathnaha oo wada socda ayaa istithne looga jeedaaye, labadoodaa waa la hormarinayaa oo mustathnaa minhugaa laga hormarin. Maxaan samayn karaa? Halkan ka lahaa $100 buu igu leeyahay 10 mooyaane, soo saamahayn hadalkeennu. Waxaan odhanayaa 10 mooyaane 100 buu igu leeyahay, 10-ka ii hormari. Waa dariiq bannaan inaan idhaa ilaa casharatan lahu mia oo kale inaan idhaahdo, waa dariiq iska bannaan oo ilaa casharatankan xagga hore marini. Wayajuuzu waxa bannaan taqdiimu listithnaa'i istithnaha hormarintiisa ayaa bannaan cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhugoo laga soo reebaha laga hormariyo. Wayajuuzu waxaa kaloo bannaan alistithnaa'u istithne iyo soo reebid min aljinsi jinsigii kan hore uu lahaa laga soo reebo. Sow qofka lacag umaan qiranin inuu igu leeyahay, isla lacagtii lacaguun baan ka soo reebi oo waxaan odhan $100 buu igu leeyahay $20 mooyaane. Wa min hayrihi hayruljinsigiina waan ka soo reebi oo waxaan odhan $100 buu igu leeyahay haaf beriisa mooyaane, haaf beriisa $100 buu igu leeyahay kartoon baasta ah mooyaane. Waa sax oo kartoonkan baastadii ihi ma isagaa lacagta aad u qiratay la noocba ah, haddana way bannaan tahay inaad dariiqaasoo kale isticmaashaa. Waxaa lagu ogaaday laba kala jinsiya in lasoo kala reebi karo aayadda qur'aanka Ilaahay uu ku leeyahay fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa. Yaa kolkaa cumuumka hore ah waa almalaa'ika, yaa malaa'igta laga soo reebay? Ibliis baa laga. Ibliis ma malag buu ahaa mise isagoon malag ahayn baa haddana lasoo reebay? Isagoon malag ahayn baa lasoo reebay. Kolka waxaa la fahmay in laba kala jinsiya lasoo kala reebi karo. 7 suuradood buu Ilaahay ibliiska kaga hadlay oo ibliiska oo laga soo reebayo malaa'igta ayaa lagaga hadlay. Waxay culimmadu isku qabteen istithnuuma mutasil ba mise waa munqaticoo waxaa la qaatay munqatic, kala jinsi baa la qaatay, inayna isku jinsi ahayn ee kala jinsi inay yihiin ayaa la qaatay. Wayajuusu waxa bannaan alistithnaa'u istithne iyo soo reebid baa bannaan min aljinsi jinsigiisa laga soo reebo, wa min hayrihi hayrkii oo hayruljinsigiiyana in laga soo reebaana way iska bannaan tahay. Oo laba isku noocana soo kala reeb, laba kala noocana soo kala reeb. Halkaa waxaynu culima arkaynaa markaa baabkii istithnaha ahaa ayaynu halkaa kaga baxnay, istithnihii baan halkaa kaga baxnay. Bal hadda waxaan arki doonaa muxuu inoogu soo xujisiiyey. Ashard buu inoogu soo xujisiiyey. Ashard, shardigu waa qodob muhiima. Waxyaabaha ama mustathnaha mutasilka loo yaqaano qodobkiisa koobaad alistithnaa buu ahaa, qodobkiisa labaadna waa ashard. Ashard waa qodob labaad oo baabkani leeyahay. Ashard, ashardu shardigii weeyi. Washardu shardiga yajuusu waxa bannaan an yata'akhara inuu dib ka maro can ilmashruudi ka loo shardinayo inuu dib ka maro. Wayajuusu waxa kaloo bannaan an yataqadama inuu ka soo hormaro cala almashruudi mashruudka inuu ka soo hormaro. Haddaba culima shardigu waxaynu ognahay luqadana macnuu ku sameeyaa, Istilaaxana shardigu macnuu ku sameeyaa. Shardi markaynu ka hadlayno, luqadda alcalaama waa loo yaqaanaa, tacliiqu shayin bishayinna waa loo yaqaan, shay shay lagu tacliiqiyana shardi waa loo yaqaanaa. Shardiga xagga istilaaxa markay culimmadu ka hadlayaanna waxay odhan jireen: maa yalzamu min cadamihi cadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadam lidaatihi. Waa shayga la'aantiisa la'aan kale, la'aanta mashruudku ay ka dhalanayso, helidiisana helidna kama dhalato, waayidna kama dhalato. Hadalkaa macnihiisu waxa weeyi, salaadda waxaa loo shardiyaa inaad weysaysato. Haddaba haddii shardiga weysaysiga alla waayo, waayiddii salaaddaa ka dhalanaysa. Ninaan weyse qabin ma salaad baa u jirta? Waayidda shardiga waayidda mashruudkaa ka dhasha. Hadda weysada iyo salaadda yaa shardiya, yaase mashruuda? Weysadu waa shardi, salaaduna waa maxay? Waa mashruud, waa kii loo shardiyayey, sow maaha? Haddaba shardiga waayidiisa mashruudkoo la waayaa ka dhasha. Haddii weyse lagaa waayo, salaaddii baa lagaa waayaya. Laakiin shardiga helidiisa ee kama dhasho waayitaanka mashruudka iyo helidda mashruudku toona. Waxay ka dhigan tahay haddii weyse qabkii lagaa helo ood weysaysato, salaaddii waa la helay miyaa la odhan? Nin weysaystay miyuu tukaday? Mise waxaa laga yaabaa inuu caajisan yuu iska seexdayba, intuu weysaysto unbuu seexday hadduu doono. Nin odayaa berigu yidhi, safar dheer baanu wada gallay oo 2 habeen iyo 2 maalmooda oonu soo jeednay. Wuxuu ugu yidhi, maalin buu yimid oo wuxuu yidhi, salaada markaan u weysaysto een tuka is idhaahda buu yidhi, uma markaa sujuudo, intaan sijaad dhigta markaa sujuuduma sujuudda ku gamayay buu yidhi, xaggaa umaan u dhacaya markii dambena. Eeg, salaadan tukadayba ma garanayo buu yidhi, waan sujuudaa una waan seexdaa un. Waxaa dhici karta adoo weyse qaba, waad weysaysatay sow maaha, adoo weyse qaba in haddana wax cillad kale kugu timaado, salaadaadii ayna sax ahayn, waabad qaawan tahayba, qibladaabad garab martayba, maadanba tukan, waad iska seexatayba, sujuuddaad ku seexatayba. Dee haddii shardiga la helo weysaysiga ah, mashruudka salaada ah waa la helayaa maaha, waa la waayayaana maaha. In la helaana way dhici kartaa, in la waayaana way dhici kartaa. Hada huwa shard. Haddaba shardigeennani waa shaygii oo wax loo shardiyo ama lagu tacliiqiyo ama lagaga soo saaro. Shardiga mukhasiska ah, bal hadda u fiirsa aayaddan qur'aanka ah, shardi baa ku jire. Wuxuu Ilaahay yidhi: walakum waxaa idiin sugan ragow nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinnu waxa ay ka tagaan nuskood. Ilaahay wuxuu yidhi, hadday gabadhi dhimato, ee gabadh baa dhimatay, ragow waxaa idiin sugan imisa? Maxaad leedihiin gabadha? Maxaad ku leedahay hantideedii? Xaaskaagii hadday geeriyooto, maalkeega maxaad ku leedahay? Nus baad ku leedahay. Labuun baad u kala qaybiniyo qayb baad qaadan. Hadda maalka laga hadlayaa maalka qoyska maaha. Maalka qoyska waxaa dhici karta inuu aabbuhuba le, odayguba inuu leeyahay, oo dee odayguba uu maalka lahaabaa dhici karta. Waa gabadhu maalka ay goonida u leedahay ee ama shirkadaha ugu jira ee u shaqeeya ama meelo kale u yaalla, maalkeega gaarka ah. Hadday xaaskaagu dhimato, nus baad leedahay buu Ilaahay ku yidhi. Nus ayaad leedahay, laba u kala jebiyo nus qaado. Nuska soo hadhayaad siini markaa, ilaa aduu nus un baad qaadataye, nuskii soo hadhayaa qaadan. Dee ehelkeegii baa qaadan, dadkay la dhalatay ama dhalay ayaa qaadan. Sow Ilaahay nus baad leedihiin inama odhan. Shardi baa haddaba meesha yimid. Markaan nus qaadanayno waxbaa loo shardiyaa. Walakum waxaa idiin sugan ragow nisfu maa kii niskiibaa idiin sugan taraka ay ka tegeen aswaajukum xaasaskiinnu. Xaasaskiinnu maalka ay ka dhintaan nus baad ku leedihiin. Waa goorma? Shardiga u fiirso. In lam yakun hadduuna u ahayn lahunna xaasaska weladun ilmo. Waa gabadhu haddayna ilmo dhalin, welad haddayna dhalin, shardigaasaa shaqaynaya. Ilmo haddayna lahayn. Marka gabadhu ay dhimato iyadoo bilaa ubada, maalkeega ninku nus buu ku leeyahay. Shardigani in lam yakun lahunna waladun baa la yidhi, waa inayna ilmo dhalin. Ilmahaasi ha ahaado ilmo lab ama ha ahaado ilmo dhadig, ila waa nakira fi siyaaqi nafyi. In lam yakun lahunna waladun, haddayna ilmo dhalin, ilmuhu ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, ama adiga ha kuu dhasho ama nin hortaa guursaday gabadha ha u dhasho, ilmuhu ama xalaal ha ku dhasho ama xaaraan ha ku dhasho. Culimadu waxay yidhahdeen xataa waladu zinaha maan la soo gelinaynin. Gabadhu hadday ilmo yaroon xalaal ahayn ay haysato oo adiga ayna waxbaba kuu dhalin oo ay geeriyooto, maalkeegii imisaad ku leedahay?
Dee Ilaahay in lam yakun lahunna waladun buu yidhi, ma nuskaynu siinaa mise waxaynu siinaa rubucii baa la tegayaa? Waa masale kolley culimadu dhaxalka ay ku qayaxaan. Walakum rago waxaa idiin sugan nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinu waxay ka tegeen nus, nus iyo intaad laba u qaybisiin qayb baad qaadanaysiin. Halkaa waxaynu ku haynaa culima maxay? Raggii oo nus qaadanaya. Shardi baa ka daba yimid, in lam yakun lahunna waladun, waa haddayna dumarku welad lahayn. Weladka waxa looga qiyaastay weladulweladna waa looga qiyaastay, oo hadday welad leedahay ay iyadu dhashay iyo hadday ilmo ay dhashay ilmo uu sii dhalay la helo, xataa nuskii waa lama qaadanayo oo ninku nus qaadan maayo. Wuxuu ninku tegayaa rubuc buu tegayaa. Hantidii intuu afar u qaybiyo ayuu qayb qaadanaya. Saddexda qaybood ee soo hadhay ubadkanay dhashay iyo ciddii la dhalatay ama dhashay ayuu uga tegayaa, isagu rubuc buu tegayaa. Markaa shardi baa haddaba aayaddaasi ayaa meesha inoo yimid. Wa shardu shardigii haddaba shardigu hadda uu dambeeyaa, shardigani miyuuna dambaynin? In lam yakun lahunna waladuntu mayna xukunka oo walakum nisfu maa taraka aswaajukum taa horaysa, shardiguna wuu dambeeya. Waxaa dhici karta shardigu inuu soo hormaraba, xagga hore inuu shardigu soo maro ayaa laga yaabaa. Ilaahay baa aayad kale ku yidhi, wain kunna haddii ay ahaadaan ulaati xamlin kuwo wada uur leh hadday noqdaan ama hadday uur u saaxiib noqdaan, fa anfiquu calayhinna nafaqeeya xataa yadacna ilaa intay ka dhigaan ka dhigayaan xamlahunna uurkooga, ilaa intay uurka ka dhigayaan. Haddii reerku uu isfuro, reerka isfurayna gabadhu ay uur leedahay, rabbigeen wuxuu yidhi gabadha waa inaad nafaqaysaa. Fa anfiquu calayhinna buu Ilaahay yidhi, fa anfiquu calayhinna. Haddaba fa anfiquu calayhinna waa xukunkii. War dumarka biiliya baa layna yidhi, waa inaan dumarka biilinno oo gurye aanu samayno oon dar yeelno, waa xukun Ilaahay ina saaray oo fa anfiquu calayhinnadaa weeyaan, nafaqeeya oo biiliya. Biilka isku in laynoogama dhigine, waxa weeye nin iyo hayntii bay ku xidhan tahay. Walyunfiq duu sacatin min sacatihi buu Ilaahay yidhi, isku qiyaas bixiya laynama odhan. Walyunfiq duu sacatin min sacatihi weeyi. Haddaba xukunkaa iyo amarkaa fa anfiquu calayhinna amarkaa layna saaray shardi baa lagu xidhay. Dumarka marka la furo waxa la biilinayaa waa goorma? Waa in kunna ulaati xamlin. In kunna eeg intaasaa shardiya xagga horay martay. Ficlu shardigii waa kunna, jawaabkiina waa xataa yadacnada dambe. Kolka waxaynu ognahay shardigii xagga horuu maray, marka aadaatu shardiga iyo ficlu shardiga la eego xagga horuu maray, laakiin jawaab ahaan buu xagga dambe u qaybi u taallaa. Fa anfiquudana lafteedu xukunkii noqon karta, noqonaysa jawaabkii. Wain kunna haddii ay yihiin ulaati xamlin kuwo uur u saaxiiba haddii ay yihiin, fa anfiquu bixiya oo nafaqeeya calayhina dushooda. Jawaabkii fa anfiquudaasuu noqday. Xataa yadacna waa qeyd iska dheeraada unbuu noqday. Waxaynu haynaa waa xukunkii oo shardigu uu ka hormaray. Haddaba masaladani waa masale adag. Waxay ku adag tahay horta qadiyadda shardiyada loo yaqaano ee nimanka falsafadu ay shardiyada odhan jireen, nimanka nuxaadda iyo luqawiyiintuna aadaatu shardiga iyo ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga. Aadaadku waa xaraf ama waa ismiya, halkaa iska dhig. Ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu waa laba jumlo. Labadaa jumlo yaa kalaama. Labada jumlo, jumlada ficlu shardiga iyo jumlada jawaabu shardiga yaynu qaadan, teebaa qeyd ah. Mas'aladaasi waa mas'ale khilaafiya weeyi. Ragga qaarkood jawaabka ayay xukunka siiyeen oo maqsuudka jawaabkay ka dhigeen, ficlu shardigana kaasuu kamilayaa bay yidhahdeen. Ragga qaarkoodna jawaabkaa ka kale kamilaya bay yidhahdeen. Waa mas'ale laysku qabtay. Wa in kunna haddii ay ahaadaan dumarku ulaati xamlin kuwa uuru saaxiiba, dumarku hadday uur yeeshaan, fa anfiquu biiliya calayhinna dushooda xataa yadacna ilaa intay ka dhalayaan xamlahunna uurkaa intay ka dhalayaan waa la biilini oo xuquuqdii bay leeyihiin oo dee xataa ciddada ka bixi maayaan. Wa shardu shardigii yajuusu waxa bannaan an yata'akhara inuu xagga dambe ka maro canilmashruudi ka loo shardiyayo, sidaa in lam yakun lahunna waladuntii. Wa yajuusu waxa kaloo bannaan an yataqadama inuu hor maro cala almashruudi mashruudka uu ka hor maro, sida aayadda kale ee wain kunna ulaati xamlin oo kale xagga horuu ka maraya. In sha Allahu tacaala culimo halkaa ayuu cashirkeennii inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.